Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay munaasabaddan qiimaha badan inaan maanta ka soo qayb galo. Runtii waxay ahayd riyo maanta rimowday laga soo bilaabo 2023-kii, oo sida hadda daraasada ay xusaysay ee ahayd inta hadda rikoorkeeda la hayo ilaa 2007-dii, siduu halka ku dhigay injineerka, roobkii ugu badnaa markuu da'ay oo xaddigiisu 113 milit u ahaa, oo weliba ku odorosay boqolkiiba mar, boqolkii sano mar inuu dhacayo. Horta arrinta kicisay Gaalkacayo inay biyosaarku muhiim yahay waxay ahayd laga bilaabo 2023-kii roobkii da'ay, oo aan filayo markii saa u da'ay oo arrintan la arkay, xukuumaddii markaa jirtay iyo xildhibaanadii markaa joogay inay kormeer u yimaadeen iyo gurmad, oo dadkii daadadku ay waxyeeleeyeen iyo duruufihii markaa jiray lala tacaalay oo gargaar la gaarsiiyey, oo gobolka iyo dowladda dhexe iyo degmada kulli la isugu tegey. Wixii markaa ka dambeeyey waxaa bilowday oo doroska shaqadan sidii wax looga qaban lahaa. Guddiyadii ugu horreeyey iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda howlaha guud hogaaminayey, waxaa laga shaqeeyey xal u helidda biyosaarka. Marxaladaha uu soo maray guddigii hore ee golaha horumarinta degmada iyo guddiga markii la yareeyey oo hadda ah, iyo daraasaddii wasaaraddu samaysay iyo middii MSF samaysay iyo talooyin badan oo bulshada ka imaanayay, waxaan ku faraxsanahay talooyinkaas xalalka kala duwana in maanta la gaaray xalkii ugu dambeeyey in la isla qaato. Maalintaas la yimid oo roobabku da'een, waxaan xasuustaa wasiiradii yimid qaybtood waxay bilaabeen xalal ku meel gaaro. Xataa waxaan garanayaa iyadoo dirineejyo la seexay, cagafyo la geliyey, la isku dayey in wax la sameeyo. Cir toogtahaas mise muxuu ahaa cirjiif, markaas xataa taladu waa ahay. Daraasadihii u horreeyey waxay soo bandhigeen in meelihii bilibooliyada biyaha ka bixi jireen iyo meeshii biyaha togi jireenba labadiiba la dhistay. Waa shiddo aan gacanteenna ku keensannay horta. Marka waxaan rabaa maanta waxaa halka lagu yaboohaya ka sokow, waxaan rabnaa inaan awaamiir ka bixinno meel kasta oo biyahaas waddo u ah, cid kasta ha lahaato, dhul bannaan ha ahaato, ha dhisnaado. Dowladda ay maqlaysaa, gobol iyo degmo iyo dowladda dhex, markaad uga baahataan ciidan dheeriya waa in la furaa, maxaa yeelay nolosheennaa ku jirta. Garow awaamiirtaas maanan bixin markay samaynaysa, laakiin kulli waa dudumiyeen meelahay soo gaartay, dadkeedaa gartay. Gaalkacyana waxaan rajaynayaa dadku inay gartaan. Qardho waad og tihiin, biyihii la saaraayo guryo badan baa la dumiyey. Marka guryaha in la dumiyo maaha dadka in wax la yeelaya, dadkaa wax la taraya. Marka insha Allah iyadana waxaan rajaynayaa sida loo xallinayo inay noqoto un kolley si laysku waafaqsan yahay oo guddiga iyo maamulka degmada iyo gobolka iyo kulli laga wada qayb qaato, laakiin biyahaas yaysan hakad gelin. Qodob waa qodobka aan ka dardaarmay. Waxaan kaloo rabaa, haddii Ilaahay idan ka dhigo, oon rabaa inaan halka uga mahadceliyo dadaaladaas faraha badan ee guddiyadu kala dambeeyey iyo wasaaradda howlaha guud iyo MSF iyo ugu dambayn shirkadda halka ka hadashay oo injineer Kawir uu markii dambe intuu waxaasoo dhan isku jamciyey xalka ugu dambaysta ah laysla qaatay. Dadka ka shaqeeyeyna runtii aad baan uga mahadcelinaya, maxaa yeelay haddaan la helin waxa ugu badan oo mashruucan hortaagnaan jiray ma ahayn dhaqaaluhu, wuxuu ahaa waxa ugu badan oo laga hadli jiray waxay ahayd xal u helidda. Waxaan ogahay in hay'ado badan loo soo diray, in mar waxaan ogaa xataa drones iyo satellite ha lagu qaada layiro dhulkan sidii topographigiisa loo heli lahaa. Wakhti badan waxaa la geliyay intaan shaqada la qaban. Waa in la isla gartaa xalka ugu dambeeya oo aqoon ku dhisan oo la yidhahdo alla ilahay kaas waa kii ugu dambeeyey.
Waxaana malaynayaa kii ugu horreeyey, fafaalaha ugu horreeyey unbaa hadda lagu biyo shubtay. Farsamooyinkii iyo meelaha maraayeen iyo dhumucdiisii waa wax kale, laakiin marna xal kaleeta ma uusan jireen haddaan biyahan meelihii ay aadi jireen la geyn. Marka insha Allah iyadana waxaan rajaynayaa inay tahay tallaabo hore loo qaaday, dadaal la muujiyey, qodobadii halka laga soo jeediyey. Waxaan rabaa Ilaahay idankiis, waxaan Ilaahay ka baryanaa mashruucan inuu dhammaystirmo haddii Ilahay idanka dhigo. Waxaan kaloo inii sheegayaa mashruucan wuu dhammaanayaa haddii uu bilowdo, inuu dhammaadayo Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Dhaqaaluhuna wuu imaanayaa, ama inta hadda lagu qoondeeyo ha ka yimaado ama meelo kale ha ka yimaado. Dowladdu waxay isku xilsaari doontaa haddii Ilaahay idan ka dhigo inay albaab walba u garaacdo oo suuragal ah. Maxaa yeelay hadda waxaa la sheegay waa phase-kii koowaad. Waxaa loo design gareeyey phases-ka kale inay ku xirmi karaan. Marka mashruucan waxaan rabnaa inuu socdo ilaa ay magaalada Gaalkacyo ay helayso drainage system isku xiran oo kaamil ah oo u qorshaysan xataa magaalooyinka iyo meesha u fidayaan. Runtii meeshaan waxay u baahan tahay keliya inaan ku hambalyeenno, inaan ku boorinno ganacsatadii iyo shakhsiyaadkii iyo cid walba oo runtii maanta halka ka qayb qaadatay inay ku bixiso in loo qaybiyey saddex qaybood, oo qayb dowladda la saaray, oo qayb bulshada gudaha la saaray, oo qayb bulshada dibadda la saaray. Runtii waxay muujinaysaa bisayl iyo inay tahay mashaariicda dowladdatan inay noqoto mashaariic aynu wada qabsanno. Waxaad ogtihiin mashaariicaha noocaana waxaa la dhihi jiray proposal ha la qoro, hay'ad ha la weydiiyo. Waa laga soo daalay, marar badan baa la qoray. Marka reer Puntland iyo Soomaali oo meesha ku socota in laysku tashadaa la rabaa. Waa nagu ceeb inaan idhaahno intaa waxa noola qabto, waan qabsan karnaa. Maxaa yeelay magaalooyinkan quruxda badan baan dhisannay, howlahan tirada badan baa socda. Haddaynu isku tashanno, caqli la nimaanno, oo tuhunka la iska daayo, lays aamino, oo kuwa wax loo dhiibana sidaanoo kaleeto u caddeeyaanoo qofkii wax yar baxshay kii wax weyn saas loo soo dhigo oo wixii ay ku baxeen la sheego, waxaan is leeyahay dhaqanka tuhunkanu meesha waa ka baxaya. Waxaan rabaa guddiga kani horta waa guddi dawli ah. Dowladdu maxay qabataan? Guddigan haddaan dowladdu magacaabin ma shaqayn karaan. Golaha degaanka bay u report garaynayaan, la xisaabtamaya. Dowladdii way ku dhan tahay. Maxaa yeelay waxa hadda annaga nagu tuhmaysaan waa canshuurta aan iga qaadnay. Waxa hadda la weydiinayaan waxa dheeriya oo intii aan iga qaadnay howlihii aan haynay ku filnaan waayaan mashruuc mucayan intaa ku bixiyo. Horta waa intaa, waxaan meel kale ka keenayno maaha lacagaha la sheegayo. Marka maadaama waxa meesha yaalla waxayna ay wada yihiin, waxa lagu qabanayana ay dadkeena yihiin, waxa qabanayana waa dowladda, waxa loo qabanayana waa dowladdii, dowladdu waa dadka. Marka waxaan rabnaa horta fahamkaas dowladnimada inaan ka qaadanno oo aynan iskala saarsaarin, aynu nahay mid. Magacyadu waa meesheeda iyo xilalka, laakiin waxaa la rabaa waxaan wada qabanayno waa waxaynu wada leenahay. Arrintaas waxaan rajaynayaa inay muftaax u noqoto. Dabcan dadkii horaa ka hadlay arrimahaas oo dhan, waxaa saldhig u ah nabad iyo nabadgelyo. Taasaana waxaan rabnaa inaan iyadana si guud uga wada shaqayno, shacab iyo dowlad iyo cid walba. Waxaynu u baahannahay cid kasta oo tabarucaas ka qayb qaadan kartana in insha Allahu tacaala la gaarsiiyo dadka. Waan la gaarsiin baan filayaaye, shakhsiyaadku waxay diyaar yihiin inay qabtaan. Mashaariicda Puntland soo maray waxaa ka mid ah, inkastoo intuu dheeraaday markii dambe dowladda lagu sii daayey, waddada Ceel Daahir iyo Ceergaabo. Xataa dhallinyarada dugsiyada dhigataa laga qaadi jiray lacagta, dadka waaweyn iska daayay. Marka wixii dadka dan ugu ah, qof qof iyo cid aan kari karin wax yarna Allah ka dhigay ma jirto. Marka waxaa la rabaa inuu qofku barto dhaqanka tabaruca ah oo dadkiisa wax ku darsado. Maxaa yeelay isagaa adeeganaya, cid kale uma adeegayo. Wixii wanaagga ah oo magaalada ku noosha laga qabto waa wax adig kugu soo noqonaya.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda bangiga Salaam.
Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report, oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.